Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaaminaya gogosha wadahadalka mucaaradka maamul goboleedyada si looga tashado masiirka dalka, doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan kusoo koobayaa goorta la qabanayo gogoshaas, goobta lagu qabanayo, cidda ka qayb galaysa iyo sidoo kale magacyo hordhaca. Imaaraadka Carabta oo jab kala kulmaya waddanka Jaad. Inta badan waxaa la soo warinayaa in waddankaasi lagu gurayay dhowrkii sane ugu dambeeyey saadka kooxda RSF. Dowladda Jaad ayaa soo saartay war lama filaan ah kadib 7 askari oo Imaaraadka uu ka dilay dowladda Jaad. Say wax uga socdaan haddaba Africa? Imaaraadku muxuu kala kulmayaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntland waxay leedahay dhowr iyo tobanka waddan oo ay ka soo jeedaan maleeshiyaadka Daacisha lagu qabta buuraha Caalmiskaad, waxaan ka rabnaa megdhow dadkay naga dileen. Ma bixi doonaan haddaba? Somaliland lacag megdhow ayay geysay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dhowr iyo labaatankii wiil ee dhowaan lagu dilay iyo kuwii lagu dhaawacay gobolkaas ayuu qorshuhu yahay qoysaskooda in la siiyo lacaga kookooban. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo sida lacagtaas ayaa ku sugan gobolka Awdal. Miyay aqbali doonaan haddaba? Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 18-ka bisha koobaad ee January 2026. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV, tabiyaha iyo soo saaraha shabakadda wararkana waa aniga. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu iclaamiyo gogosha wadahadalka mucaaradka maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan inta mudan inay ka qayb galaan. Warar xog ogaala oo aan ka helna Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la filayo isla maantaba inuu ku dhawaaqo gogol wadahadal qaran oo u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka. Tan ayaa loo arkaa tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo wada shaqaynta siyaasadda, isku day lagu doonayo in lagu gaaro xal siyaasadeed ka hor muddaxileedka madaxweynaha. Ilahaan la hadalla waxay xaqiijiyeen in Villa Soomaaliya qorsheynayso in gogosha lagu qabto goob ballaaran si ay uga qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isla markaana aan loo xadidin koox yar oo mucaarad ah. Madaxweynaha ayaa doonaya in ajandaha shirka uu noqdo mid furan si wax kasta looga hadlo oo ay ka mid noqdaan arrimaha amniga, maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha, doorashooyinka, dastuurka, dagaalka dibadda iyo sidoo kale faragelinta caalamka. Sida xogtu sheegayso, madaxweynuhu wuxuu casuumi doonaa dhammaan maamul goboleedyada oo Firdhiyow qayb ka yihi ayaa la gey doonaa goobta gogosha. Waxaa sidoo kale la casuumi doonaa dhammaan siyaasiyiinta musharaxiinta ah oo ay ku jiraan ururada dhowaan ku soo baxay dhinaca doorashada golayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Arrintan waxaa lagu tilmaamay fursad marka la ego laba wejile oo marna suurtagal noqon karta inay dhammaan diidaan hogaamiyaasha madasha samata bixinta mucaaradka iyo labada maamul goboleed inay kasoo qayb galaan gogol raggaasi ay joogaan, iyadoo la tixgelinaya in Soomaaliya wajahaysa caqabado fara badan oo aada u baahsan, is-afgarad la-aantuna ay sabab u tahay caqabadaha qaar inay sii kordhaan. Mucaaradka la magac baxay Golaha Mustaqbalka oo Dan iyo Madoobe ay ku jiraan ayaa muujiyey inay diidan yihiin qaabka madaxweynuhu u qorsheynayo shirkan, iyagoo doonaya in wadahadalkan aysan ka qayb gelin cid kale, isla markaana ee uu ku koobnaado iyaga iyo madaxweynaha, taasoo keentay kala duwanaanshiyaha aragtida ka dhex muuqata siyaasadda dalka. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan in shirkan uu ahaado mid gaara oo madasha mustaqbalka iyo madaxweynaha ku kooban oo kaliya. Dadka ka hadlay ayaa tilmaamaya in guusha gogoshan wadahadalka ay ku xirnaa doonto Doorka dhabta ee mucaaradka, diyaarinta ajendo furan. Haddii shirkan uu noqdo mid ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaan siyaasiyiinta, waxaa suurtagala inay Soomaaliya gaarto isfaham siyaasadeed, nabad waarta. Laakiin haddii uu ku koobnaado koox yar, waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo shir caadi ah oo natiijo aan muuqanaan lahayn, ayay qabaan falaqayaasha. Dad kale ayaa qaba inta dagaalku uu ka dhexeey in la isku keeno kaliya inay muhiim tahay, inta heshiiska laa dowladdana aysan mudnayn shirkaas inay ka qayb galaan. Sababtana waxay ku sheegeen shirku waa dib u heshiisiin, laakiin waxaa daba socota in laga heshiiyo doorashada. Cid walboo danaysa doorashada ama musharaxa, haddii shakhsiyaad musharaxiin ay goobjoog yihiin, xaq ayay u leeyihin inay ka qayb galaan, ayay qabaan taageerayaasha madaxweynuhu. Waxaa la filaya in madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyo goobta, waktiga iyo sidoo kale qodobada markaasi looga hadli doono inta lagu guda jiray shirkan ama inta lagu guda jiray shirka. Tallaabadan ayaa mid markaasi lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadda ee dalka, isla markaana lagu dhiso xasilooni iyo sidoo kale midnimo. Gogasha wadahadalka qaran ee maanta la filayo inuu ku dhawaaqo ayaa ah dhacdo weyn oo muujinaysa isbedelo indhaha siyaasiyiintana ay ku hayaan. Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka gogoshaas haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay aqbasho ka hor 20-ka bishan oo 2 maalmood oo kale ay markaasi naga xigta guud ahaanba. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in madasha mucaaradka uu xalay taleefanada kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, si gaara madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiima, una sheegay jadwalka gogosha iyo sida laga yeelayo, taasoo lagu tilmaamay inay tahay qodob hordhac u noqon kara guul inuu kusoo dhammaado is-afgarad markaasi gogoshuu dhigay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ah dooqa koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, Imaaraadka Carabta ayaa waddankii afaraad kala kulmaya dhabarjab aada u weyn, siday xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada soo baxaya imika. Imaaraadka Carabta ayaa dalka Jaad kala kulmaya fashil amnigiisa iyo taageerada ku saabsan loo adeegsado kooxda RSF ee Suudaan. Imaaraadku qalabka militariga laga qaado goobaha loogu talagalay inta badan waxaa la geeya dalka Jaad. Dagaal diblomaasiyada cusub ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxa Jaad iyo Imaaraadka kadib xiisad adagoo ka dhalatay falal military oo ka dhacay gobolka. Dhacdadan ayaana timid kadib markii ciidamo u dhasho waddanka Jaad ee markaasi lagu sameeyey jidgooyo soohdinta ay wadaagaan Suudaan iyo Jaad, taasoo keentay dhimashada 7 askari oo waddanka Jaad. Afhayeen ka tirsan aqalka waddanka Jaad ayaa tilmaamay in falkaas uu yahay duulaan lagu soo qaaday gobonnimada iyo dhulkooda, isagoo carabka ku adkeeyey intana ay ka dhigan tahay khatar iyo jab diblomaasiyadoo ka dhacaya ama ku dhacaya xulufada Imaaraadka ee geeska iyo bartamaha Afrika. Xiisadan ayaa soo ifbaxday xilli xulufada Imaaraadka gobolka dadaal uu ku bixinayay sidii loo xooji lahaa saameyntooda military, midda siyaasadeed ee markaasi ka mid ahaanshiyaha taageerada kooxda militariga gobolka iyo qorshayaasha ganacsiga Abu Dhabi. Dhacdadan ayaana muujinaysa xulufadu inay hadda wajahdo caqabado gudaha ah iyo kuwo dibadda, islamarkaana khatar ay ku tahay istaraatiijiyadda Imaaraadka geeska iyo bartamaha Africa. Wararka hadda ka imaanaya waddanka Jaad ayaa sidoo kale tilmaamaya in xaaladda gobolka weli ay kacsan tahay, islamarkaana tallaabo kastoo Imaaraadka uu qaado ay saameyn ku yeelan karto xiriirka diblomaasiyadeed ee nabadda gobolka. Khubarada siyaasadda ee waddankaas ayaa ku tilmaamay falalkan military inay muujinayaan sida iskaashiga dalal ee markaasi kala fog uu noqon karo mid halisa, xulufadoodana u lumi karo haddii dhinacyadu markaasi ay si ficila u saameeyaan tallaabooyinka la qaaday. Waxaa muuqata in xiisadan cusub ee Jaad iyo Imaaraadka Carabta ay noqon karto tusaale kaloo cad oo muujinaya caqabadaha ka dhalan kara siyaasadda diblomaasiyadda ee dalalka Carabta ee ka howlgala geeska Africa, gaar ahaan ee marka khilaafka military iyo isfaham la-aan uu kusoo dhammaado. Waddanka Suudaan, gaar ahaan kooxda RSF oo dagaal kula jirta ciidanka militariga, ayaa lagu sheegay inay markaasi ay taageero u wadeen ciidanka jidka loo galay, taasoo sababtay dhimashada 7 askari oo naftaydaysa guud ahaanba. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa magaalada Boorama iyo lacagta tirada la geeyey magdhowga ah. Aan ka hormariyo Maamulka goboleedka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladda Turkiga, dowladda Sacuudiga iyo dalalka kale ay ka soo jeedaan maxaabiista lagu qabta dagaalka Daacish, waxayna ka dalbadeen magdhow inay ka siiyaan muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Caalmiskaad. Wasiirka warfaafinta ayaa fariintan u diray dowladaha, wuxuuna sheegay in muwaadiniintooda ay gacanta lagu hayo dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna ka doonayaan magdhow in laga siiyo. Turkiga iyo Sacuudiga muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Caalmiskaad dhibaatadii ay ka geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyaan, ayuu yidhi wasiir Caydiid. Shalay ayayd markii Puntland ay soo bandhigtay ajaaniibtii ugu badneed oo lagu soo qabtay howlgalladii cuslaa ee ka dhaca buuraha Caalmiskaad, waxayna ragga lasoo bandhigay ay markaasi u kala dhasheen Turkiga, Sacuudiga, Morocco, Etoobiya, Suuriya iyo Tanzania. Maxaabiista ajaaniibta ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 50, waxaana bar ka mid a oo ay ka soo jeedaan dalka Etoobiya 25 askari oo Daacish. Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay haatan kooxdan laga sifeey inta badan dhulka buuraleyda. Geesiyaasha ciidankeenna ee Puntland ee taageerada ka helaya saaxiibada Imaaraadka ee Maraykanka ayaa ku guuleystay in argagixisada caalamiga ICE laga sifeeyo Caalmiskaad, waxaana hadda uu maraya howlgalkan meel gebagaba, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Dani. Ciidanka difaaca Puntland ayaa muddo dheer dagaal adag kula jiray argagixisada, waxayna muujinayeen awood iyo sidoo kale ku dhiiranaanshiyaha inay xoogga saaraan isbedelo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Ugu dambeyntii gobolka Awdal ayaan eegaynaa. Magaalada Borama ee gobolka Awdal ayaa waxaa gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka warfaafin, waa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere, oo haatan ku sugan gobolka Awdal, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Midkiiba $30,000 ayaa loo qorsheeyey, sida warbixinta aan ku helnay qiimeynta dhallinyaradii lagu xasuuqay magaalada Borama oo tiradoodu ay gaaraysay 19 qof, 200 ka badan lagu dhaawacay guud ahaanba. $30,000 ayaa loogu talagalay calaa qofkiiba, sidan warbixinta ku helna hordhaca weeyaan, iyadoo guddi uu soo diray madaxweynaha Somaliland ay gaareen gobolka Awdal, magaalada Borama. Wasiirka ayaa hogaaminaya, waxaanay shir la yeesheen qoysaska. Taas ayaana ah sidan warbixintaan ku helnay ee isbedelada lagu wada inay ka dhacaan gobolka Awdal. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog, muuqaalkan like ii saar, share garay, YouTube-ka kusoo biir, barta Facebooka kusoo biir, sidoo kale follow garay Suldaan TV. Soo dhawaada.